Mar saddexaad, horta alxamdulilah, alshukrillah, waxaan ku faraxsanahay maanta in uu reerkaygii iyo gurigaygii iyo familigaygii aan weli ka dhex bixin, aan weli ku dhex jiro. Horta Ilaahayna iima keeno in aniga iyo reerkeyga aan kala tagno, because waxaan nahay dad isku faraxsan, waxaan nahay dad isjecel, waxaan nahay dad abid aanan kala tegi doonin. Anigii Cabdifataax waxaan nahay laba qof oo saaxiibe ah, waxaan nahay laba qof oo walaale ah, waxaan nahay laba qof oo isjecel, waxaan nahay laba qof oo owlaad wada dhex taalo. Uma malaynaya horta si halkaas inaan ku kala tageyno. Reer social mediaha dadka waadna ku dartaan, waadna kala furtaan. Runaantii haddii sahalkaas aan isku furayna Cabdifataax iyo aniga, mar horaa isfuri leen. Haddiiba sahalkaas aan ku kala tegaynana, waa horaa kala tegi lahayn aniga Cabdifataax. Laakiin waxaan idin sheegayaa dhammaantiinba in aniga iyo reerkeyga weli ii dhisan yahay, gurigeyga aan ku qanacsanahay 100%, aan ku faraxsanahay. Horta wax walba waa calaf, wuxuu Ilaahay qoran. Soo jeclahay wiilkayga aabihiis, familigeyga waxaan ugu faraxsanahay siduu Ilaahay in uu adduunka i keeno ugu faraxsanaa, ugu faraxsanahay, ma fahan? Marka waxaa waa hubka dhiga, hubka dhiga. Dad badanaa hadal ka tegay, dad badanaa maaragta wareeray yaa. Marka waxaa waaye hadal idinka tegin. Koley dadka oo wanaaga jecel hadalka ma tegin, dadka wanaaga jecel hadalka ma tegin. Marka waxaa idin leeyahay saas u ogaada, aniga gurigeyga Ilaahay igama dumiyo. Gurigeyga ilaa aan ka duqoowayo waa jeclahay, mana rabo, mana rabi doono. Marka waxaa waaye saxaabta qaaliga, saas u ogaada.